Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugnaa muddadii dambe magaalada London ee dalkani UK ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen kuna soo dhaweynayeen jaaliyadaha Puntland iyo Khaatumo ee ku dhaqan wadankani UK. Kulankan oo ay si wadajir ah u soo dhaweeyeen wafdiga labada jaaliyadood ee mataanaha ah ayaa waxaa si wadajir ah ugu soo dhaweeyey wafdiga labada guddoomiye jaaliyadeed Jawaahir Cabdulqaadir iyo Yaasiin Caweed.
Sharaf ayay noo tahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenkeena iyo wafdiga la socda. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idiin mahadcelinayaa. Hadda warwa u dambeeya, wakhtiguna waa nagu ciriir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga, waxaan leenahay kusoo dhawaada London, Greater London. Halkani waa meelaha ugu waaweyn caalamka aynu ku noolnahay. Halkana waxaa ku nool jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan oo ka kooban qaybaha bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, aanan waxba kala magacaabaynin. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa dadkii soo dhoweynta ka qayb qaatay ama ka qayb galay inta badan labeentii jaaliyadaha oo isugu jiray mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo xildhibaano.
Siday raggii iga horreeyey iyo gabdhihii iga horreeyeyba sheegeen, waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafta uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Nuur Lugatoor. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga odayaasha jaaliyadda Puntland ee UK, waxaan leeyahay soo dhowaada odayaal. Waa ku faraxsannahay imaatinkiinna, waa ku faraxsannahay sida wax u socdaan marka laga eego Puntland iyo horumarka iyo tillaabooyinka ay qaaday, iyo marka laga eego taakulada reer Puntland dowlad iyo shacabba ka geysteen xoreyntii SSC.
Waxaa ii muuqata inaynu cagta saarnay midnimadii Soomaaliya. Qofkii shaki, waxaan idiin sheegayaa, waxaa jiray, waa maqasheen dalka la dhaho Bolivia, waa maqasheen soo maa? Nin baa xoreeye la yidhaahdo Simon Bolivar. Markuu dalka isu keenayey wuxuu yidhi ballan baan qaadayaa dalku inuu midoobo. Warqad buu saxiixi jiray dadka, warqad buu u saxiixi jiray. Sidii baa u dhacday. Hadda warqad baan caawa saxiixayaa Soomaaliya inay midoobayso. Maxaa jira? Soomaaliya halkaanay caawa ku dhan tahay. Puntland xil baa saaran maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey oo 25 sana baan hadda maraynaa, inay maamulada kale taageerto, inay ka shaqayso sidii Soomaaliya loo midayn lahaa.
Horta qurbajoogay Puntland haddaad tihiin iyo haddaad tihiin SSC Khaatumo iyo haddaad tihiin Galmudug iyo Jubbaland oo Maxamed Xasan u hadlaayay, waa idin salaamaynaa, waana maaragtay mahadsantihiin kulligiin. Iyo wiilka reer Hargeysaadoo ku hadlayay afka midiyuhu ku hadlayaa la yidhi Soomaalinimadiiba asaga ka muuqato, qalbi furan iyo niyad furan. Adna awowa ku soo dhawow, anigu reerku reerayeeyay ii yihiin. Wax badan baad arki doontaan. Dowladda Puntlandna waa dowlad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed. Hooyo hooyo hooyaa lagu jiraa. Puntland waa aabbihii iyo hooyadii Soomaaliya markaan runta isu sheegno waayo. Laakiin qof wanaagsan qarnigan waa ka dhammaaday in la wanaajiyo ama se qoon wanaagsan. Wax kalena waa idiin sheegayaa, haddaad arki jidheen madaxweyne Puntland iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland oo isqabqabsada, ma maqli doontaan 5tan sano, mana arki doontaan, waayo dad isku kalsoon baa yimid. Walaalahay reer Khaatumo, sida eedaday Eedaluul, Eedaluule, wax aad ugu mahad celisaa Puntland ma jirto, because waa laa shukran calaa waajib weeye.
Soo dhoweyn kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor Ayaa hadalka qaatay, jaaliyadahana uga warbixiyey xaaladda dalku ku sugan yahay iyo howlihii la qabtay, lana dardaarmay labada jaaliyadood ee halkan ku dhaqan.
Hilow iyo meel dheer baanu uga nimi inaannu idiin nimaadno, iswaraysanno, isxaal ogaanno, dalkii idinka waranno, Puntland meeshay maraysa iyo Soomaaliya labadaba, idinlana wadaagno himilada iyo qorshaha cusub iyo siyaasadda xilligan ay Puntland u jaan go-an in la gaadho. Waxaan halkan fadhiya labadii gole dowladda, saddex wasiir: wasiirkii beeraha, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, xildhibaan Munadiano oo 65 nin la miisaan ah, gabdhahana ku madasha, iyo walaalkeen xildhibaan Bashiir. Haddii maanta golayaal deegaan oo la doortay, xisbiyo siyaasadeed oo sideedah, deganaansho iyo horumar uu Puntland ka jiro, way mudnayd in dowladda hadda joogta ay ku timaado iyada laftigeedu hanaankii la doortay, iyada iyo xildhibaanaduba. Soomaaliya Puntland tac badan bay gelisay, himiladii loo aasaasay ahayd. Waxay garwade ka noqotay shirar badan oo qabsoomay. Waxay garwade ka noqotay dowladdii Embagati ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, alla janay raxmaa ka waraabi, lagu soo doortay inay dhiig iyo dhaqaale iyo Jowhar, Baydhabo, Muqdisho. Waxaan u malaynaya miisaaniyadda ugu badan ee Villa Soomaal lagu maamulayay dowladdaasi labadii sano u horreeyey Puntland bay ka tegaysay xilliga Cadde Muuse, ilaa janay raxmaa ka waraabiye. Puntland waxay u hiilisay intii dhisatay baa ku tanaaday. Soomaalida waajibkii ka saaraa way qaadatay. Weli himiladaa lagama tanaasulin. Puntland qorshaheeda koowaad ee xilligan cusub ee casriga ee waxa weeye, khayr Allaha siiyo tiimkii Puntland First. Annaga ajandaha koowaad waxa weeye Puntland First, Puntland First. Labaad ee raaca waxa weeye Puntland Unitary, Puntland Unit, midnimada Puntland inay tahay laba taabtaan. Waxaa noo raaca horumar Khaatumo iyo deganaansho siyaasadeed iyo mid guuleed oo mustaqbalkeeda ay ku calaamadiso inaanu mustambeedna u nahay, adhaxna u nahay, waxna aanan kala hadhayn. Safarka iyaga waxaa kaloo noo weeliyey inaanu dowladaha aragno, xafiisyada wixii suurtagal aan arki karno. Runtiina fursadahaasi si weyn bay noogu suurtagaleen inaanu faylka Puntland meelihii mudnaa u mudnaa inaan geyno oo kala sheekaysano.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf howlkarnimo oo ay u hadiyeeyeen jaaliyadaha ku dhaqan waddankani UK. Sidoo kalena waxa ay u sii dhiibeen shahaadooyin sharaf, kuwaas oo iyagana loogu sii dhiibay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, oo labadaba lagu ammaanay kamiro dhalintii dimuqraadiyiinta Puntland.